Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa madax iyo mijabaynta halkan iskugu timi xafladdan caawa sida quruxda badan loo soo agaasilmay. Salaanta islaamka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan maxay toole caawa iskugu nimi, haddii aynu nahay ururada tirada badan leh kusoo biiray caawa urur siyaasadeedka Rajo, inaynu sumig iyo miisaanlaba ugu biirno ururkeenna Rajo oy afgaartiisu ina qancisay baan filayaa, sida aynu isku wada ognahay ee halkan iskugu keentay. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Rajo, marka aanu aragnay afkaarta uu noo soo bandhigay iyo weliba wax kaloo lasii jeclaysto oo ay tahay la dagaalanka qabyaaladda, marka aanu maqalnay waxaanu sumig iyo miisaanlaba uga mid noqonnay inaannu ururka ka qayb qaadanno. Waayo, sababtu waxay tahay maanta waxaynu ognahay dalkeenna waxa naafaynaya oo keligii waxa weeyaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay la mid tahay cudurka lagu sheego HIV AIDS ay yidhaahdaan, waayo kaa dawadiisa lama hayo. Qabyaaladana haddii ay ina gasho oy dhuuxeenna raacdo, waxa weeyaan dawo laynoo heli maayo, qarankeena iyo Somalilandna sii jiri mayso. Marka waxaan leeyahay haddii aynu nahay haweenweynaha Somaliland, dhallinyarada iyo inta caqliga ugu shaqaynayo, inaynu ka fogaano shakhsi kasta oo inoo soo bandhiga afkaar qabyaaladaysan inaynu ku raacno ama adduun. Sida aynu urur siyaasadeedka Rajo ka aragnay ama aynu ka filayno, aynu afkaartiisa aynu ku raacnay ay tahay inuu inagala dagaalamo wax wal oo qarannimada Somaliland liddi ku ah ay kow ka tahay qabyaaladdu. Waxaanu leenahay madaxda halkan caawa iskugu kaayo yeedhay ee xafladdan quruxda badan noo soo agaasintay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna haddii aanu nahay ururadan caawa ka soo qayb galay, waxaanu ku faraxsannahay sida sharafta le eed noogu yeedheen. Ayaanu caawa horta farxad noo ah, maadaamaanu madaxdayadii caawa halkan kula kulmayno oy noo dhammaystiran yihiin, wixii kalena ay nooga baahdaanna aanu sidaa caawa aanu ugu nimi iyo si kasii wacanba u berber istaagi doonno ayaanu annaguna ballan qaadaynaa. 25-ka urure halkan iskugu imi kollay waxay la tahay afkaar ba iskugu keentay iyo isfahan. Afkaarta aynu ku raacnay xisbigeenna ayaynu muruq iyo maal iyo miisaan iyo maskaxba ku kordhinaynaa, mana ahaanayno baan filayaa sida ay madaxdeennu inoo ballan qaaday qaar markay xafladaha imaadaan martiya ee sidii kuwii lahaa ayaynu u dhaqmaynaa. Waayahay, hadalka lasii badin maayo oo ma jecli inaan kusii dheeraado. Iniga dambaysa iyo iniga horreysayba way hadashay, laakiin ballantaynu isku ogaanaa ururadeenna maxay inoo tahay? Maxay tahay ballanteennu? Inaynu ahaano Rajo. Raja inoo ballana haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo, insha Allah bidmillaahi kariim. Urur siyaasadeedka Rajo kii guulaysta ee ururada hogaamiya ee lambarwankiisa inuu noqdona Ilaahay baynu ka baryaynaa, waayo wuxuu la dagaalamayaa xanuunka maanta saamaynta weyn u geysanaya qarannimada Somaliland oo qabyaaladda ah. Qabyaalad haddaynu ka tagno, waxa weeyaan wax wal oo aynu u baahanayba waynu helaynaa, waayo Somaliland qabyaalad maahe, waa uliyo diir. Xabashidu waxay garan waayaan andhinow bay idhaahdaan, Somalilandna waa andhinow. Somaliland waa andhinow, qolo male, qabiil male, anaa hebelo male, waa qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.